بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الطهارة، طهارة buu kitaab yahay. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المياه التي يجوز بها التطهير سبع مياه: ماء السماء وماء البحر وماء النهر وماء البئر وماء العين وماء الثلج وماء البرد بالتحريك. Halkan wuxuu musanifku uu bilaabahaya raximah allahu tacaala kitaabkii. Saad la socotaan, fiqigu wuxuu u tartiibsan yahay cala alkutub waalabwaab. Waxayna fuqahadu ku bilaabaan yaqaano qismu alcibaadaat. Qismu alcibaadaatna waa arkaanulislaamkii, shahaadateynka wixii ka soo hadhay weeyaan, oo iyagu shahaadateynka caqiida looga hadlaa. Afartii kale oo alsalaa walzakaa walsawm walxaj, qaybtaasaa waxaa la isku yidhaahdaa qismu alcibaadaat. Waa qaybta cibaadada ku tacalluqday, cibaadada ah weeyaan. Kadib qaybta mucaamalada lagu xujisiiyaa oo beeca iyo lawaaxiqdiisa, faraa'id baa dhexda la soo geliyaa iyo wasiye iyo kadibna mucaamalada qayb ka mid ah oo qaybta hadda loo yaqaan alaxwaal shakhsiya oo nikaax iyo wixii la halmaala baa lagu xujisiiyaa. Kadibna jinaayaadka ugu dambeeya, cidqi baa dib ka raaca. Haddaba qismu alcibaadaat waxaa ugu horeeya alsalaa, iyadaa lagu bilaabaa. Laakiin iyada intaanan la bilaabin waxaa jira waxyaalo shuruudeeda ka mida, isla markaana keensanahaya si gooni ah in looga hadlo weliba faahfaahsan. Oo maalan shuruudeeda waxaa ka mid ah alطahaaratu min annajaasati fi althawbi waalbadani waalmakaani, sooma? Ayib, qofku inuu daahir yahay oo uusan najaaso qabin, najaaso uusan lahayn, laa marada walaa jidhkiisa walaa meeshuu ku tukanayo. Haddaba najaase maxay tahay? Maxaase najaase ah? Tahaaraduse maxay tahay? Najaasada laftirkeeda qofka hadday soo gaadho qaabkee baa loo tahirinahayaa? Waa masaa'il u baahan in si gooni ah looga hadlo, sooma? Intaanan salaaddii la gaadhin laga hadlo. Najaasadan la sheegahayo laftirkeedu maxaa lagu tahiriyaa? Biyaa lagu tahiriyaa maalan. Ayib, biyaha laftirkoodu axkaam bay leeyihiin. Biyo walba wax ma tahiriyaan mise biyo gooni ah baa wax tahiriya? Biyaha wax tahiriya shuruud ma leeyihiin mise ma laha? Ayna waa masaa'il u baahan in laga hadlo. Marka cumuuman marka asalaa waxaa laga soo horreysiiyaa kitaab loo yaqaano kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara kitaab loo yaqaano ayaa asalaa laga soo horreysiinaya, kitaabu salaa. Atahaara markii la yidhaahdana abwaab badan baa ku jirta. Axkaamulmiyaahi baa ku jira, axkaamu lawaani baa ku jirta, axkaamu lwuduu baa ku jirta, axkaamu lgusli baa ku jira, axkaamu alxayd walnifaas baa ku jira, atayamum axkaamtiisa ku jira, almasxu cala alkhufayn, waxaasoo dhan giddi. Iyada laftirkeeda maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il lwasaa'il iyo wax saasay u qaqaybiyaan, laakiin cumuuman waa inaad saa u fahanto weeyaan. Haddaba tahaaradii ayuu ku bilaabay musanifku raximah allahu tacaala ka caadati alfuqahaa, wuxuuna ka bilaabay biyihii. Sababtuu biyaha uga bilaabayna waxa weeye biyuhu waa waxa tahaaradu ay ku xasilaysa weeyaane wax lagu tahirinayo biyaha. Waan arki doonaa insha allahu tacaala, biyo keliya wax laguma tahiriyo, waxyaalo kaloo wax lagu tahirin karaa jira, waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Laakiin biyuhu waa u asal weeyaan, waxa wax lagu tahiriya asal u yihiin, iyaga asala in wax lagu tahiriyo.
Wuxuu ihi marka isagoo taa ka hadlahaya, almiyaahu biyayaalkii ama biyihii, allatii miyaahgaasoo yajuusu ay bannaan tahay altathiiru ku tahaar qaadasho bihaa miyaahda lagu tahaara qaato, sabcu miyaahin waa toddoba biyo weeyaan. Ka bedel maa'u samaa'i samada biyaheeda weeye, wa maa'u lbaxri badda biyaheeda weeyaan, wa maa'u nnahri webiga biyihiisa weeye, wa maa'u lbi'ri ceelka biyihiisa weeyaan, wa maa'u lcayni ishii ama yaaxeentii biyaheedii weeyaan, wa maa'u thalji barafka isagoo adag soo dhaca biyihiisii weeyaan, wa maa'u lbaradi barafka waxa weeyaan socda biyihiisii weeyaan. Wuxuu ihi musanifku anwaacda biyaha lagu tahaaro qaadan karo waa toddoba buuhi. Kow, biyo xagga sare ka imaada, wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahirakum wey sooma. Xagga sare Alla subxaana wa tacaala biyuu idinka soo dejiyaa sifo idinku tahiro oo ugu tahaaro qaadataan. Wa maa'u lbaxri badda biyaheedii, waa xadiidka Abi Hurayra fi sunan walmasaaniid, oo nin baa wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa'i, fain tawada'naa bihi catishna, afanatawada'u bimaa'i albaxri? Rasuul Allow, in yaroo biyo ah baan qaadanaa, kadibna baddaan ku safaraa, intaa yar haddaan ku weysaysanno way naga dhammaanahayaa oo kadib waan oomaynaa, ilan biyihii badda waa cusboo lama cabbi kara soo ma. Inta yarayde marka aan wadanay haddaan ku weysaysanno waxaa weeyaan oon baan u dhammaanaynaa, maxaan samaynaa? Ma ku weysaysan biyaha badda, ma ku weysaysan karaa? Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam jawaab caama buu siiyey su-aasha uu weydiiyey jawaabteedii iyo mid kale oo waxaa weeyaan laftirkeedu mawduuca calaa qalaloo loo waxaa weeyaan loo baahan yahay ayuu bixiyo. Wuxuu yidhi: huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Baddu waxaa weeyaan biyaha badduna waa tahuur, naftooduna daahir bay u yihiin, waxna way tahiraan oo waa lagu tahaaro qaadan karaa. Baktiga badda ku jirana waa xalaal weeyaan, xalaal weeyaan. Wamaau nahri biyihii webiga, leanno biyaha webigu imaa dhulkay ka soo burqadaan wa imaa xagga saray ka yimaadaan oo roobab buura ku dul da'ay bay waxa weeyaan ka soo burqadaan. Laba kooroo marka biyahan dhammaantood imaa waa biyo xagga sare ka imaaday wa imaa waa biyo xagga hoose ka imaaday weeyaan. Ayib, qur-aanku yanaabiicda uu sheegayna waa biyahaasoo kale weeyaan, biyaha webigan iyo biyaha ishiya dhammaan way soo gudagelahayaan. Ma aayaddii fasalakahu yanaabiica fi lard, yanaabiicdaasi waa ku jiraan, yani waa biyaha soconahaya, ilaha burqanaya, webiga burqanahaya, waxa weeye qawiyaha ama buuraha ka soo degahaya soo gudagelayaan. Wamaau lbi'ri ceelka biyihiisa, ceelka biyihiisa. Marka biyaha ceelkuna iyaguna dhulkunbay ka soo burqadeen, dhulkunbay ka soo burqadeen, iyaguna waa lagu tahaaro qaadan karaa. Dee xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ceelashaa laga cabbi jiray, ceelasha waxa weeyaan biyahooda lagu tahaaro qaadan jiray, intaasoo ceel baa waxa weeyaan qodnayd, waa tii ceelasha la qodi jiro la sadaqaysan jiray. Marka ayadna waxa weeyaan waa lagu tahaaro qaadan karaa. Wamaau lcayni isha biyaheedii wey, isha burqanaysa iyaduna biyaheedana waa lagu tahaaro qaadan karaa. Wamaau thalji, thaljiga iyo beredku, berdi haddaad tirado sukuuniso waa qabowga laftirkiisa, beredkuna waa barafka. Marka thaljiga iyo beredka qaarkood markay dabdinahayaan waxaad moodaa ama ay macnaynahayaan inay isku mid ka dhigahayaan, laakiin qaar baa waxay ku kala farqinahayaan. Thaljigu waa midka waxa weeyaan adag weeye, beredkuna waa midka Aanan adkayne waxa weeyaan dhalaalahayo weeyaan. Ayib, thaljigu waa midka isagoo dhagaxyaana soo daadanahayo weeyaan. Kuwaana dee waa biyo xagga sare ay ka yimaadeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jiray: "Allahuma اغsilnii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanasi." Waxaa weeyaan "Waqsilnii bimaa'i athalji walbaradi." Alla waxaad igu dhaqdaa oo dunuubta igaga dhaqdaa bimaa'i thalji, riwaayada Tirmidi bimaa'i thalji, riwaayad kale athalji walbarad. Waxa weeyaan barafka iyo waxa weeyaan biyaha barafka iyo biyaha thaljiga iyo biyaha baradka oo labaduba baraf ah. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa marka in wax lagu tahiri karo biyahan. Markii anwaacdan biyaha hadda uu sheegay dhammaantood marka la isku soo duuduubo, waxaynu nidhi imaa waa maa naazil min asamaa wa imaa waa maa naabic min alard, imaa dhulku ka burqanahaya wa imaa xagga saruu ka soo degay. Si guudna waxaan haddii marba biyo la yidhaahdo, biyo loo yaqaano, waa lagu tahaaro qaadan karaa. Waan u tegi doonaa insha Allahu tacala almaa lmutlaqa, isagaa soo wadeen. Uma almiyaahu calaa arbacati aqsaamin. Uma almiyaahu, intaa kadib biyihii, calaa arbacati aqsaamin, qaybo afara dushooday ku sugnaadeen. Si guud ahaaneed biyaha asalkooda iyo anwaacdooda iyo meelahay ka kala yimaadaan iyo masdarkoodii iyo marka la fiiriyo hadda ka soo baxay. Hadda laakiin biyaha anwaacdaa leh laftirkoodu marmarka qaar waxyaalo cawaarida ku imaanayso, isbeddel baa ku imaanahaya. Waadix, isbeddel baa ku imaanahaya, qaarkood isbeddel kuma imaanahayo. Marka maxaa lagu tahaaro qaadan karaa, maxaanse lagu tahaaro qaadan karin? Ma aladii yajuuzu atatahuru bihi wama aladii laa yajuuzu atatahuru bihi? Afar buu u qaybiyey marka. Uma almiyaahu, biyayaalkii, calaa arbacati aqsaamin, qaybo afara dushooday ku sugnaadeen. Daahirun, daahirin ma idiin qoraya, ma hoos dhigaya? Daahirun buu leey sooma? Daahirin iduu yidhi ma jiraa? Waa hoos dhigay. Ayib, calaa arbacati aqsaamin weeyaan. Daahirun alawalu, midka koobaadi, daahirun waa mid naftiisa uu daahir ah, mutahirun tahiraya, hayrahu isaga waxaan ahayna tahirahaya. Daahirka mutahirka ahoo daahirka mutahirkaoo makruuhun la karaahaystay, kaasoo hayru makruuhin, cafwan, mid la karaahaystay aan ahayn. Wa huwa midka isaga ah almaau biyihii weeye, almutlaqu ee la sii daayey. Biyaha koobaad waxa weeyaan biyaha loo yaqaano almaau lmutlaq. Almaau lmutlaq biyaha loo yaqaano weeye. Almaau lmutlaq naftoodana daahir bay u yihiinoo najaase ma aha, kayrkoodna way tahirahayaanoo haddii wax kaloo najaase ah la damco in lagu tahiro way tahirayaan. Haddii la damco inay xadad lagu kor yeelana waa lagu koryeeli karaa. Isla markaana isticmaalkooda la isticmaalahayo wax karaahiye ah oo sharcigu waxa weeyaan uu kohday ma ay jirto. Marka waa saddex arrimood, saddex qayd weeye. Kow, almaa lmutlaq waa inuu yahay daahir weeyaan, waa kow. Labo, waa mutahiro, hayrkiibuu tahiri, hayrkiibuu tahirahayaa oo jidhkaa lagu tahiri karaa, maryaha lagu tahiri karaa, xadad baa lagu zuulin karaa, wahaluma jar. Waana hayru makruuhoo in la isticmaalo wax kohday ma jiro oo wax waxaa weeyaan daliiloo sheegahaya in waxa weeyaan biyahani in la isticmaalo ay karaahiye tahay ma jirto, ama culimmadu ma fuqahadu maysan ku sheegin inay makruuh yihiin, yacni biyo makruuha ma holan la kohday isticmaalkooda may oho. Nacam, biqadi nadar daliilkii howlahaas. Biyahaasa waxaa la yidhaahdaa almaau lmutlaq.
Almutlaq ereygan waxaa weeyaan waa ism mafcuulin min atlaqa. Almutlaqna waa shayga la sii daayey eenan la qaydin weeyaan. Almaau lmutlaq waxaa laga sii daayey in lagu qaydo wasfi iyo waxa weeyaan waxyaalo kale in lagu qaydo ayaa laga sii daayey, oo waxaani muxuu yahay marka la yidhaahdo keliya waxaa la odhanahayaa waa biyo oo wax kale la raacinayn, waa biya la leeyahay bas. Qayd la raacin maayo, la dhihi maayo biyahani waa biyihii maraqa lama odhanahayo, waa biyihii sharaabka lama odhanahayo, waa biyihii shaaha lama odhanahayo, ilan dhammaan waxaan waa biyo soo ma, laakiin isbeddel baa ku dhacay oo waxbaa lagu sameeyey soo ma. Marka hadda qofku markuu shaaha ma dhihi karo, shaah hadda meeshan yaalla qofku ma dhihi karo waxani waa biyo oo keliya, ma la fahmaya? Lama fahmayo. Imaa inuu yidhaahdo waa shaah. Shaah hadduu yidhahdo qof walba wuu fahmayaa shaahan inay waxa weeyaan biyo wax lagu daray uu yahay sooma, ama caano wax lagu daray. Ayib, beryahan oo caano shaah laga samaynaya socdo sooma, jamiil. Marka waxa weeyaan inay waxaan biyo waxa weeyaan shaaha maadadani biyo in laga sameeyo, biyo wax lagu daray inay yihiin wuu fahmayaa qof. Haddii aad tiraahdo inaad biyo ku sheegto haddaad damacdana waa inaad u idaafayso qeydka shaaha, waa inaad u idaafayso raaciso, wa ilaa haddii kale waxaad sheegaysa run ma ah. Shaahi inaad tiraahdo waa biyo bas ah ma saxba? Ma sax ma ah. Ayib, maraqa sidoo kale asagana waa biyuu ka imaaday sooma? Nacam. Marka biyuhu, marka biyaha almaa lmutlaq la yidhaahdo quyuudda ooma baahan, lama raacinayo quyuuddaas. Waxani waa biyo bas, biyo weeyaan. Almaa lmutlaq kaasaa la yidhaahdaa, waana midka lagu tahaaro qaadan karo weeyaan almaa lmutlaq oo nusuustu sheegtay, aayaad iyo axaadiis ba ay sheegeen. Aayaddii haddaynu soo maraynay, wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an, biyaa la yidhi, biyaa laydin soo dejinaya, waa biyo mutlaqa wey, waadix, biyo mutlaqa weeyaan. Wa taahirun, nooca labaad, wa taahirun biyo taahira weeyaan, naftooda u taahira. Mutahirun, dabcan markii lagu yidhaahdo waa taahir waad fahmaysaayo wax najaasa ma soo gaadhin weeye biyahan laftirkooda, waadix. Mutahir marka lagu yidhaahdana inay naftooda u daahir yihiinoo keli ah kumay eke, way ka gudbeenoo waxay u suubadaan inay kayrkood tahiraan oo awood bay u leeyihiin, waadix. Hayru makruuh haddii lagu yidhaahdana yani waa la isticmaali karaa iyadoonan wax karaahiye aysan ku sugnayn, oo waxaa inoo imaan doona biyo naftooda u daahira kayrkoodna tahirahaya, laakiin in la isticmaalo ay karaahiye ku sugan tahay. Ogow haddaad isticmaasho hadda way kaa gudahayaanoo tahaaradii waxa way u qumahayaan, haddaad najaaso aad ku zuulinayso way zuulini, haddaad xadad ku koryeelayso way koryeelahayaan, laakiin waxoogaa karaahiya ku sugan isagaa keeni doonee. Qaybka labaad marka waa taahirun, mid daahira weeyaan, daahirkaasoo mutahirun wax tahirahaya, daahirkaa mutahirkoo makruuhun la kohday. Wa huwa midkaa isagaa almaau biyihii weeye, almushamasu ee la qoraxeeyey, biyihii la qoraxeeye weeyaan. Biyahani waa biyo naftoodu waa u daahir, najaase ma gaadhin, kayrkoodna way tahirahayaan. Intaa waxay kala mid yihiin kuwii hore soo ma? Keliya halkan ay ku kala duwan yihiinoo kuwii hore isticmaalkooda la isticmaalahayo wax kohashiya wax karaahiya kuma sugnayn sooma? Kuwan laakiin karaahiya ku suganoo in la isticmaalo waa laga fiican yahay. Shaygan haddii lagu yidhaahdo waa makruuh, waxaa loo yaqaanaa makruuh waa shay inaad ka tagto lagaa rabo, laakiin ka tegi doonitaanka lagaa doonaya inaad ka tagto calaa sabiili lwujuub ma ahee, inaad ka tagtaa fiican weeyaan, laguguma qasbahayo. Oo haddaad waxaa weeyaan aad la timaado kuma dembaabaysid, kuma dembaabaysid. Wabittaali wixii loogu talagalana way gudahayaanoo tahaaradii way u qumahayaan biyahan iyaga. Makruuhun wa huwa maagaasi almaau lmushammas, waa biyaha la qoraxeeyo weeyaan. Ayib, almaau lmushammas Almaau lmushammas waa biyaha kululaaday, waxa kululeeyeyna uu yahay qorax. Wax kaloo kululeeyey dab caadiya laguma kulaylinin ee waxaa kulayliyey qoraxdaa kule, qoraxdaasaa la dhigay, saasay kulayl ku noqdeen biyahaasi. Naftooduna waa daahir, wax najaasoo gaadhay haddaysan jirin, hayrkoodna way tahirahayaan, wax way tahiri karaan, laakiin in la isticmaalo waa laga fiican yahay, in la isticmaalo waa laga fiican yahay. Shuruud bay u xidhaan ee fuqahada shaaficiyada, shuruud bay u xidhaan. Kow, biyahaas horta saad magaca ka aragtaba waxa kuleyliyey waa inay qorax tahay. Waadix, almusakhan binnaari baa bixi. Marka waa midda labaade, jihadaas biyuhu ay joogaan jiha kulul waa inay tahay, meel kulul waa inay tahay, meeshu asalka kulayl oo yacni asal ahaan meel kulul waa inay tahay yidhaahdeen. Saddex, weelka ay ku jiraan waa inuu yahay weel macdan ahoo weelashan dalayska duula waa inay yihiin. Weelal waxaa jirta soo maaha dalays duula oo markay qoraxda xoogaa yaallaan haddii aad dhagax ku dhufato waxyaalaha ka soo soocmaya sooma ka soo duulduulahaya. Marka weelashaas waxaa weeyaan macdanta ah ee dalays duula waa inay yihiin biyuhu weelashay ku jiraan. Waxaa kale biyahaasi meesha loo isticmaalahayo waa inay badan ay tahay, jidh waa in loo isticmaalahayo. Ee haddaad mara ku dhaqanayso ama dhul aad ku dhaqaysid karaahiye kuma sugno. Ee marka lagu kuleeyihiin waa makruuh in la isticmaalo, waa markaad u isticmaalayso badan, ku weysaysanayso, ku qabaysanayso, wahaluma jara. Nijaaso waxaa weeyaan jidhkaada gaadhay, maaha marada. Nijaaso jidhkaada gaadhaa rabta inaad ku dahirto, markaas weeyaan marka lagu leeyahay waa karaahiyo inaad isticmaasho. Shuruuddaasay xidheen fuqahadu. Ayib, maxaa loo daliishaday almaau lmushammas inuu makruuh yahay? Fuqahada shaaficiyada oo alimaamu Raafici uu ka mid yahay waxyaalihii daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha oo rasuulku ku yuri calayhi salaatu wasalaam: biyaha mushamaska ah ha isticmaal oo ha ag marin, laa tafcali yaa Xumayraa fainahu yuurisu lbaras. Biyahaas ha ag marin, ha isticmaalin, sababtoo ah baras baa laga qaadaaye, qofka baras bay dhexalsiiyaane. Xadiidka waa mawduuc, waxba kama jiro. Waxaa soo saaray alimaamu Daara Qudni, sidoo kale alimaamu Albayhaqi, alimaam Abulfaraj Ibnu Jawzina kitaabkiisa Almawduucaat ee uu kusoo arooriyey axaadiidta mawduucaadka, inkastoo axaadiid badan lagu haysto, xitaa xadiid Muslim ku jira xitaa uu geliyey, waxa weeyaan ayuu ku keenay. Xadiid marka jira ma waa xadiid mawduuca weeyaan. Bal alimaamu Nawawi wahuwa shaaficiyun axaadiidta dhammaan wuxuu leeyahy waa daciifatun biitifaaqi almuxadisiin buu leeyahy, muxadisiinta isla ogol yihiin buu leeyahy inaysan waxba ka jirin axaadiidtaas. Waqad ruwiya can Anasin marfuucan wa mawquufan walam yasix. Anasna waa laga wariyaa isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa, labadu midna muusan asixin. Cumar baa laga wariya radia allahu canhu, ma asixin. Isku soo duuduub, wax xadiidoo ku asaxay masalada ma uu jiro loo deliishan karo. Axaadiidta ku soo aroortay imaa waa axaadiida daciifa dacfan shadiidan aw mawduucaba aslan, oo xadiid mawduuca bay iskugu jiraan. Marka waa xadiid oo ku asaxay ma uu jiro. Saa darteed bacdu shaaficiya wa minhum wa calaa ra'sihim alimaamu Nawawi wuxuu rajaxahayaa almaau lmushammas in la isticmaalo inaysan wax karaahiyaa ku sugnayn buu rajaxayaa, waxba lama karaahiysuu leeyahy oo waa makruuh lama odhanahay. Axaadiidta ku soo aroortayna wuu wada daciifiye, waa mawduucaad, waxba kama jira buuri. Inay almaau lmushammas aynan makruuh ahaynna saddexda imaam ee kale madhabkooda weeyaan, almaalikiya walxanafiya walxanaabila, saddexduba ma qabaan almaau lmushammas inay waxa weeyaan isticmaalkoodu makruuh yahay. Saddexdu waxay qabaan inaynan makruuh ahayn.
Bal huwa madhab ljumhuur. Madhab ljumhuur waxa weeyaan almaau lmushammas inaysan wax karaahiya ku sugnayn, yaa madhab ljumhuura, wahuwa sawaab, isagaa saxa. Haddaba almaau lmushammas hal qodob oo keli ah oonan daliil shaqo ku lahayn baa loo cuskan karaa haddii la yidhaahdo waa karaahiyo. Halkaa qodob waxa weeyaan waa qodobka caafimaadka. Dhakhaatiirtu hadday xaqiijiyaan biyaha qoraxda waxa weeyaan lagu kulayliyey ee weelashaas dalays duulahaya waxa weeyaan ku kululaaday, haddii qofku uu isticmaalo inuu cudur ka qaadi, hadday taxqiijiyaan oo intay daraasa ku sameeyaan ay yidhaahdaan cudurkaasaa laga qaada ama dhibkaasay keeni karaan haddii la yidhaahdo, waa laga fogaanahayaa. Waxa looga fogaanahayana waxaa weeyaan waa xifaadan lisixati albadan wey, yacni xifdin la xifdinahayo badanka caafimaadkiisa, nafta in la dhowro, caafimaadkana qofkuu ku dadaalo waa shay sharci ah weeyaan. Dhinacaasoo keliya loo fiirin karaa, amaa daliil kaloo aayada ama xadiida ma jiraan. Wa taahirun, biyo daahira weeyaan, daahirkaasoo hayru mutahirin ilaa min jihati ibi, inaan waxaa weeyaan mooyeen inaan si kale loo karaahaysaninna Imaamu Shaafici laftirkiisa laga haya. Wa taahirun hayru mutahirin, midka saddexaadi waxa weeyaan waa mid naftiisa uu daahira, hayru mutahirin, laakiin aanan wax tahiraynin. Wa huwa midkaa isaga almaau biyihii weeyaan almustacmalu ee la isticmaalay, iyo walmutagayiru kii bedelmay weeye, bimaa kii sababkii ku bedelmay khaalata dheehay maagaasi hu mutagayirkaasi ama maagaasi ee biyaha iyaga waxaa weeyaan ku darsamay, maagaasoo min aldaahiraati waxyaalaha daahirkaa xaggiisa ka ahaaday. Biyaha saddexaad waa biyo naftooda u daahira, laakiin aanan wax lagu tahiri karin. Waana laba biyo weeye, laba qaybood oo biyaha ka mid ah halkaas soo gudageli: biyaha loo yaqaano almaau almustacmal iyo biyaha isku bedelay wax daahiroo ku darsamay isku bedelay. Waxa ku darsamay ee bedelay hadduu najaasay way soo socotaa, imaan doonaan, najaasay noqon doonaan, waa wax daahira weeyaan. Labadaa qaybood baa daahir hayru mutahira. Labadaa qaybood maxay yihiin? Waa daahir hayru mutahira. Daahir hayru mutahir maxaa soo gudageli marka lagu yidhaahdo? Waa almaau almustacmal iyo almaau almutagayiru bimaa khaalatahu min aldaahiraati. Labadaa qaybood ayaa soo gudagelahaya. Ayib, almaau almustacmal naftoodu waa u daahiro. Horta almaau lmustacmal maxaa la yidhaahdaa? Almaau lmustacmal waxa weeyaan huwa ma stucmila fii rafci xadathin aw isaalati najaasatin, aw isaalati najaasatin. Maaga mustacmalka waxa weeye waa midka loo isticmaalay xadath koryeelitaankii iyo ama najaaso zuulinteed loo isticmaalay weeyaan. Haddaynu hoos u degno, waa biyaha lagu weysaystay qaybta faradka ah. Ilaanay markaad xubnaha dhaqayso, faradku waa hal mar inaad xubinkii lagu yidhi dhaq aad biyaha wada gaadhsiiso, sooma? Wixii ka dambeeya maxay noqonayaan? Sunnay noqonahayaan. Waa marka hore marka la soco. Marka saa darteed baa ragga qaar way soo gaabinayan, waxay kuleeyihiin mastucmila fii fardi tahaaratin. Waadix? Tahaaro farad ah midka loo isticmaalaa la yidhaahdaa. Marka ama waxa weeyaan dhaqitaan farad oo waajiba midka loo isticmaalo. Waxaa kaa baxay markii sunnada ahaa. Biyaha marka weysada loo isticmaalay ama qabayskii waajibkaa loo isticmaalay ama najaase lagu zuuliyey kadibna la hooriyey, biyahaas weeyaan. Biyaha iyagee la hooriyey mar kale ma lagu weysaysan karaa? Mar kalese najaaso kale ma lagu tahiri karaa?
Mar kalese ma lagu qabaysan karaa? Naftoodase daahir ma u yihiin? Kuwaasi kuwa laga hadlaya. Ayib, biyahaasi xubnaha lagu dhaqay ee lagu weysaystay ama lagu qabaystay inay naftooda daahiray u yihiin marka koowaad adilaa tusinaysa. Adiladaasi waxaa ka mida xadiidu Jaabir fi saxiixayn, oo rasuulka ayaa ii imaaday buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo isoo booqanaya anoo xanuunsan. Marka anoo yaro miyir daboolan oo si fiican aan wax u garanaynin buu ii imaaday. Markaasuu rasuulku weysaystay calayhi salaatu wasalaam, kadibna biyihii uu ku weysaysanahayey ayuu wax igaga shubay buuhi, sidii taxliil camal oo kale uu igu saydhay. Ayib, biyahaasi hadday na daahir ahayn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jaabir muusan ku saydheen, oo dee najaaso in qofka lagu saydho dee lama ogolo. Najaasada in la iska ilaaliyaa waajiba. Qofku hadduu iska ilaalin waayana wuuba ku naargeliba, oo waxa weeyaan min alkabaa'ir bayba ka mid tahayba, bal waxyaalaha cadaabulqabriga waxa weeyaan keenay ka mid yihiin. Xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas fi saxiixayn waa ku yidhi: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaani wama yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhuma fakana laa yastabri'u min albawli, وفي رواية لا يستنزه من البول، وفي رواية من بوله، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. Laba qabri oo buu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi labadanba waa la cadaabayaa. Mid wuxuu sheegay sababta loo cadaabaya inay tahay inuusan kaadida iska dhowri jirin. Marka rasuulku calayhi salaatu yani marka waa najaasadii sooma, yani najaasada waxaa la rabaa in la iska qofku inuu iska dhowraa la rabaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax najaase ah muusan ku saydheen Jaabir sooma, muusan ku saydheen. Ayib, xadiidka marka wuxuu tusinahayaa almaau lmustacmal inay naftooda daahir u yihiin buu tusinahayaa. Ayib, almaau lmustacmal inaanan lagu tahaaro qaadan karin oo hayru mutahir ay yihiin, oonan weyse labaadna lagu weysaysan karin, qabays kalena aan lagu qabaysan karin, najaaso kalena aan lagu zuulin karin. Maxay u daliishadeen fuqahadu? Waxay u daliishadeen xadiidu Abi Hurayra cinda Muslim, oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaktasil axadukum fi lmaa'i addaa'imi wa huwa junubun. Axadkiin yuusan ku qabaysanin biyaha fadhiya isagoo janaabo qaba. Abu Hurayra lagu yihi maxaa la samaynayo? Markaasaa wuxuu yihi waa lasoo dardarsani. Xadiidkaas fuqahadu waxay ka qaateen almaau lmustacmal inaanan lagu tahaaro qaadan karin oo hayru mutahir uu yahay. Qaabkay u daliishadeenna waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen meesha waxaa la sheegay horta nahyi baa meesha ku soo, laa yaktasil waa nahyi. Waa midda labaadee wasfi baa la sheegayoo wa huwa junubun baa meesha taalla. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan bay yidhaahdeen, qof janaabo qaba biyaha fadhiya yuusan ku qabaysanin. Hadduu ku qabaysto isagoo janaabo qaba, cidda ka dambaysa kuma tahaaro qaadan karaan oo xadad kama koryeelahayaan. Oo riwaayo kalea waxay tahay axadkiin biyaha fadhiya yuusan ku qabaysanin, uma yatawada'u minhu, kadibna yuusan ka weysaysanin, oo weysadaa dambe u jiri mayso, waxa weeyaan kuma weysaysan kara ay tahay macnaheedu. Saasay u daliishadeen. Laakiin istidlaalkaas waxa weeyaan yani ma waadix kuma sii aha, oo dee sababta loo diidan yahay qofkan janaabada qaba biyahan haddii uu dhex galo oo waxa weeyaan uu isticmaalo biyihii inuu hayru mutahir ka dhigahayo, sidaa uguma caddo, saa uguma caddo. Xadiidku keliya wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxaa la yidhi biyahani qof janaabo qaba yuusan isku gelin. Saa darteed fuqahada qaar iyo ragga waxaa weeyaan xadiidka sharxayba waxay leeyihiin hawsha intaa waa ka guda weyn tahay dhankaa waxaa weeyaan in loo luqunjo baadhana ma ahe. Waxaa weeyaan sideedaba biyaha fadhiya haddii lagu dhex qabaysto, mar haddayna soconin, waxaa aad u sahlan inay durba isbedelaan, dadkuna ay qurumaystaan. Kadib markaas biyihii in la isticmaalo ay khadka ka baxdo, dee biyihii hadday isbedelaan dadku oo waxa weeyaan ay suuriya wax ka soo kacdo, markay dhowr qof Waxa weeyaan isku dabamaraan biyihii fadhiye lagu qabaysto, wixii wax socdana uusan ahayn, dadku way qurumaysanahayaanoo in la biyihii la intifaacsadaa meesha ka baxayso, dadku way ka leexanayaan. Marka sidaasaa loo diidan yahay. Biyihiibaa waxa weeyaan yaa ka baxahaya xaddii tahuurinimadka ka baxahaya, may middaa way adagtay yidhahdeen xadiidkan lagu xambaaro. Saasaa laakiin madhabku uu yahay. Laakiin akthar alfuqahaa waxay qabaan almaau almustacmal in lagu tahaaro qaadan karo ayay qabaan, in lagu tahaaro qaadan karo ay qabaan. Adilo badanna way wataan. Fuqahada qabta waxaa ka mida xagga saxaabada Cali bin Abi Taalib baa ka mida, Cabdullahi bin Cumar baa ka mida, Abu Umaama ka mida, raggii ka dambeeyo taabiciinta alimaamu Zuhri baa ka mida, raggii kasii dambeeye Maalik baa ka mida, Awsaaci baa ka mida, waxaa ka mida waxaa weeyaan taabiciinta Cataa baa ka mida, Cataa ibn Abi Rabaax, Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri baa ka mida, Makxuul baa ka mida, Annakhaci baa ka mida. Culimmada aadka u tirada badan oo selafka ah dhammaantood waxay qabaan almaau lmustacmal in lagu tahaaro qaadan karo. Xagga shaaficiyada laba ninoo waaweyn baa qaba. Mid waa Abu Thawr oo ardaygii Shaaficiya, raggii qowlka qadiimka ka warin jiray ah. Alimaam Abu Thawr ayaa qaba, waa Shaafici, bal waa tilmiidu limaam Shaafici. Wuxuu qabaa almaau lmustacmal in lagu tahaaro qaadan karo. Ninka labaad ee shaaficiga ee qaba waxa weeyaan imaamka labaadi waa alimaam Ibnu Lmundir. Alimaam Ibn Mundir waa shaaficiya mujtahida, xagga adilada aad cinaayo u siiya, wahuwa min acrafi annaasi fi fiqhi asaxaabati waataabiciina wasalafi cumuuman, ragga ugu yaqaana ayuu ka mid yahay. Kitaabkiisa Alawsat waxa weeyaan 15-ka mujallad Daarulfalax lagu tabciyey, Daarulkutub Alcilmiyana 7da mujallad lagu tabciyey. Waa yani kutubta fiqhu lmuqaaran laga qoray, kutubta aadka ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay. Iyo kitaabkiisa Alishraaf calaa Madaahibi Culamaai Alamsaar, isaguna oo matbuuc weeye, iyo kitaabkiisa mukhtasarkee la yidhaahdo Aliqnaac. Saddexdaa kitaab buu iyo kitaabkiisa Ijmaaca ah oo mukhtasarka isagana, waa afar kitaab oo aan kala dhicin oo aad u qiimo badan weeyaan oo kala sarsareeyo wey. Ayib, alimaam Ibnulmundir markuu rag badaanoo saxaabo iyo taabiciin iskugu jira oo qaba almaau lmustacmal in lagu tahaaro qaadan karo markuu soo arooriyey, yaa wuxuu idhi: Wabihi aquulu, wabihi aquulu, sidaasaan anu laftigay ku tegahayaayo madhabkaasaan doortay buuhi. Marka waa khilaafay marka shaaficiyadiio halkaasuu maray. Marka Abu Thawr iyo Ibnulmundir waa laba imaamoo culculus weeyaanoo labaduba shaaficiya. Ayib, saasay qabaan. Almaau lmustacmal waxyaalaha ugu culculus oo loo cuskan karo, yani markii laga soo tago adilo juz-iyaada si guud ahaaneed marka laga qabto, almaau lmustacmal horta waa biyo weeye, waa maa mutlaqa weeyaan. Inkastoo cilatu manci tatahuri bilmaai lmustacmali shaaficiyadu isku khilaafeen, waan keeni doonaa insha Allah, laakiin si guud ahaaneed waxaani waa biyo. Mar hadday biyo yihiin, waxaa qasaba in lagu tahaaro qaato, mana la aadi karo iyagoo jooga badiil iyo tayamum oo kale lama aadi karo. Waana midda sida Ibnulmundir oo kale fuqahada qaar ay ku dhegeen oo yidhaahdeen aayadda falam tajiduu maa'ane tayamumka ka hadashay, biyo haddiinan helin, qofku isagoo maa mustacmala haysta lama dhihi karo falam tajiduu maa'an, lama dhihi karo. Dee biyo wuu haystaa, isagoo biyo mustacmala ag yaallaan tayamum ma aadi karo, leanna aayaddu maxay u shardistay? Falam tajiduu maa'an, waqad wajada maa'an, biyuuna haystaa sooma, biyo mustacmala u yaalla oo maa baa u yaalla, marka ma uu aadi karo. Marka waa midda kale, biyahani mar haddii la taqriiriyey inay daahir yihiin, waxa ay la kulmeenna badan daahira uu yahay, maxaa ka dhigahaya hayru mutahir, kuwaan waxba tahiri karin? Adag tahay marka in la yidhaahdo hayru mutahir waxoogaa Waa yara culus tahay, laakiin fuqahada madhabku halkaasay mareen. Almaau lmutlaq, waxaan ka wadaa almaau lmustacmal, cilatu manci isticmaalihi ayay isku qabteen fuqahadu, fuqahada madhabka. Rag waxay yidhaahdeen cilladu waxa weeyaan maagan mustacmalka aanan loogu tahaaro qaadan karin ee loo diidan yahay waxa weeyaan annahu hayru mutlaq, annahu hayru mutlaq, hayru mutlaq buusan ahayn bay, mutlaq buusan ahayn oo maa mutlaqa maba aha bay yidhaahdeen. Sidaasi waxaa asax ku tilmaamay alimaamu Nawawi fi kitaabihi Taxqiiq. Ayib, qolo kale oo Raafici uu ka mid yahay waxay leeyihiin maa mutlaqa way yihiin, laakiin lama ogolo in la isticmaalo, cilatulmancigana ma garanaynee, waa iska tacabudi bay dhaheenoo waa la isku addoonsaday oo waxaa la yidhi uun biyaha la isticmaalay fii rafci xaajatin aw isaalati najaasatin yaanan la isticmaalin, waa la diiday. Cilladu maxay tahay? Ma garanayno, waa tacabudi. Tacabudi soo lama yaqaan, yani waxaan sharcigu maana faray, khalaas, tacabudi. Ayib, ishkaalku marka wuxuu ka taagnaani markaas naska si toosa ugu soo arooray xataa naquula waa tacabudi ilaa aan ka nidhaahno waa kee nas cadoo toosa ugu soo arooray lama hayad. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa almaau lmustacmal, maaga daahirka oo hayru mutahirka, qaybtiisi koowaad oo ah almaau lmustacmal. Intaanan ka gudbin, fuqahadu maaga tahaarada koryeelitaankeeda loo isticmaalahayo, ee tahaarada loo isticmaalahayo, sawaun kaana fii rafci xadathin aw isaalati najaasatin, goormay ku xukumaan mustacmal? Waxay ku xukumaan bacda infisaalihi min albadani walacdaa, intuu ka socmay oo uu ka degay xubnaha iyo jidhka, intuu ka degay. Inta laakiin biyuhu qofka dushiisa ay ku socdaan, xubinka ay dul marmarayaan, mustacmal ma noqonayaan bay yidhaahdeen. Mustacmal hee ma noqonahayaan. Marka waxyaala lagu qabsaday ka mid tahay oo waxaa la yidhi cilladu soo ma aha, cilladu soo ma aha, soo minan dhihin biyahani, yacni waxaan u diidannahay biyahani xadath baa lagu zuuliyo, xadath bay kor yeeleen, mid kale ma kor yeeli karaan, soo maaha? Ayib, biyahan xubinka xubnaha markay dul socdaan, gacantan markay marayaan, qaybtan markay soo dhaqahayaan, qaybtan xadid ka soo koryeelayaan, soo ma? Ayib, qaybtan kaley soo gaadhahayaan iyagoo xadad soo kor yeelay, soo ma? Xaan ka soo waxayey ama tanay u duulayaan iyagoo tan soo tahiriye, soo ma? Ay u duulayaan. Marka wax farqiga uma dhexeeya marka inay degaan inaysan degin, wax farqiga oo quman uma dhexeeya. Laakiin sidaa weeyaan madhabku ee la soco. Ha markay xukumahayaan maagu waa mustacmal ay ku leeyihiin waa bacda alinfisaal. Bacda maada? Alinfisaal, intay ka socmeen. Haddii qofku qabaysanayay badankiisa oo dhan ay ka degeen, hadduu weysaysanahayana xubnuhu ka weysan ay ka degeen, markaa kadib baa la xukumahayaa inay mustacmal yihiin. Ayib, waalmutagayiru bimaa khaalatahu min alطaahiraati, kan waxa weeyaan waa biyo daahir bay ahaayeen, waana mutahirna way ahaayeen marka hore, laakiin waxyaalo daahira ku darsamay, wixii baa bedelay. Marka wixii baa hee yaa bedelay. Maalan caanaa ku darmaday biyihii, shaah baa ku darmaday, juice baa lagu daray maalan, ayi wax oo yacni wax bedelahaya ayaa lagu daray. Biyahaasi naftoodu waa u daahiro, hadday kugu soo duulaan dee kuma najaasaynahayaan. Haddaad cabtana waa kuu bannaan tahayoo dee biyo daahiraad cabbaysaa, ee waxa weeye qof najaaso cabbahaya ma tihid. Haddaad shaah ku karsatana waa heli kartaa, ayi waxoo kale u isticmaali kartaa, waadix. Laakiin laguma tahaaro qaadan karo inay waxa weeyaan ama najaase lagu zuuliyo ama xadad lagu kor yeelo ma ay asaxayso. Tan way dhib yar tahayoo waxaynu eegaynaa doorsoonka biyahan ku imaaday ee shaygan daahirka u beddelay waa doorsoon intee dhan? Ma doorsoon xoog badan baa mise waa doorsoon aan xoog badnayn? Inuu xoog badan yahay inuusan xoog badnaynna waxaan ku kala saaraynaa doorsoonkan biyaha ku dhacay haddii uu ka saarahayo biyanimadkaba oo magac kale loo bixinahayo, waa barax iyo wax saas haddii la odhanahayo, sidaa hadday isku beddelaan Laguma tahaaro qaadan karo. Dee waxaani biyo ma aha, almaau lmutlaqi aan isla ogeyn ma aha. Soo waadix maaha? Almaau lmutlaqi la yidhaha lagu tahaaro qaato ma aha. Ayib, haddii laakiin waxa weeyaan isbeddelka ku dhacay isbeddel xoog badan uusan ahayn oo uusan zaa'id u bedelin oo weli biyonimadkooday baaqi u waxa weeyaan ay yihiin, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Waa waxa weeyaan waa lagu tahaaro qaadan karaa, waxba dhib ma laha. Laakiin markaan lagu tahaaro qaadan karin waa markuu doorsoonku waxa weeyaan uu aada u xoog badan yahay weeyaan. Wa maaun biyo weeyaan, biyahaasoo najisun ee najaase ah, yacni maaun mutanajis, waa biyo waxa weeyaan ee najaasoobay weeyaan. Wa huwa maaga isaga ah alladii midka weeyaan xallat ay degtay oo ku dhacday fiihi dhexdiisa najaasatu najaasa ku dhacday, walxaal huwa maagaasi duuna alqullatayni qollatayn uu ka hooseeyo, aw kaana ama wuxuu ahaa qullatayni laba qollatayn buu ahaa, fatagayara laakiin wuu isbedelay, najaasadii buu isku bedelay, isbedel walba ma aheen. Waalqullataani qollataankuna 500 ritlin waa 500oo rodol weeye, ritligaasoo baqdaadiyin Baqdaad loo aaneeyey oo rodolkii Baqdaad laga isticmaalahayey ah, taqriiban soo dhadhoweyn fil asaxi qowlka xoogga badan haddaynu qabanno. Halkanna waxa weeyaan biyaha qaybtoodii afraad oo almaau najis ah. Almaau najis wuxuu ku soo koobay musanifku waa biyo yar oy najaaso ku dhacday, yayna bedelin be, khalaas biyahaasi waa najaasoobeen. Qaybta labaadi waa biyo badan laakiin najaasa ku dhacday, najaasadiina way beddeshay. Waxa ay ka beddelayso saddex mid uun, imaa dhadhanka wa imaa urka wa imaa midabka, saddexaasay ka beddelaysaa. Saddexduba hadday iskugu tagaan hade waaba khalaas. Waxa weeyaan labadaas qaybood ayaa waxa weeyaan biyaha najaasada soo gudagelaya. Qaybta koobaad almaau waxa weeyaan biyaha yar, huwa aladii xallat fiihi najaasatun wahuwa duuna alqullatayn. Madhabku waxa weeye fuqahana ay waxa weeyaan iyo keyrkoodba ay qabaan, biyuhu hadday yar yihiin najaasana ay soo gaadho isla markaana aysan bedelin, hadday beddesho waa mujmac inay waxa weeyaan najaasoobayaan biyahaas. Taa ka hadli mayna hadda. Biyahan in najaasa ku soo duushay wayna yar yihiinoo qollatayn bay ka yar yihiin, biyahaasi way najaasoobahayaan fi lmadhab iyo fuqahada kale la socdaba. Ayib, biyaha yari iyo badni maxaa xad u ah? Waxaa xad u ah yidhaahdeen, waxaa xad u ah alqullataan. Biyuhu hadday laba qullo, horta qulladu qullataani waa tatniyatu qulla, waalqullatu waxa weeyaan waa wixii mar la hinjiyo weeyaan ama la qaado, taasaa la yidhaahdaa. Marka waa laba hinjis, laba haamood oo kale maalan wey, saasoo kale adoo yidhi wey. Qollataanku marka maxay yihiin? Isaga soo wada. Biyuhu hadday qollataan gaadhaan, qollataan iyo wixii ka badan hadday yihiin, biyahaasi waa ay badan yihiin. Hadday ka yar yihiin qollataynna waa ay yar yihiin. Haddaba biyaha yaree qollataynka ka yar hadday najaase ku dhacdo yaysan bedelin bee, biyahaasi way najaasoobahayaan. Waxayna deliishadeen xadiidka Cabdullahi bni Cumar oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabatha. Riwaayo kale, lam yunajishu shayun. Biyuhu hadday qollatayn gaadhaan khabath iyo qurun ma xambaaraan. Khabadka najaasa laga wadaa si riwaayaadka kale ay fasirahayaan ku waxa weeyaan ay sheegahayaan. Ayib, Xadiidkan mantuuq iyo mafhuum buu leeyahay. Mantuuqa waxaa la yidhaahdaa xadiidka waxa uu ku dhawaaqahayo ee yani tooska looga arkay laga fahmayo weeyaan. Waxa weeyaan yani lafdiga uu tusinahayo si toos. Mafhuumkuna waa waxa laga fahmay. Mafhuumka laba u qaybsan, mafhuum mukhaalafa iyo mafhuum muwaafaqa. Xadiidka mantuuqiisu waxa weeyaan uu ku cad yahay biyuhu hadday qollatayn gaadhaan najaasa ma xambaaraan, oo macnaheedu uu yahay ma najaasoobaan. Oo mantuuqa weeyaan xadiidka, soo waadix maaha? Mafhuumkiisuna waxa weeye biyuhu haddaysan qollatayn gaadhin khabath way xambaarahayaan. Saas weeye mafhuumku. Idaa kaana almaau qullatayn, mafhuum mukhaalafa weliba, idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabatha. Mantuuqu waxa weeye biyuhu hadday qollatayn gaadhaan khabath ma xambaaraan oo ma najaasoobaan. Qollatayn hadday ka yar yihiinna way najaasoobaan. Waa mafhuum mukhaalafaha weeyaan. Halkaa marka waxaan ka garanay bay yidhaahdeen mafhuumulmukhaalafahaas waxaan ka fahnay biyuhu hadday qollatayn iyagoo ka yar najaasa ay ku soo duusho yaysan bedelin be waa najaasoobahayaan biyahaas. Halkaasay mariyeen istidlaalka xadiidka qaabka loo deliishay. Soo waadix ma? Ayib. Laakiin waa la bushiye, waxaa lagu bushiyey mafhuumkaas mafhuumulmukhaalafaha wuxuu ka hor imaanahayaa xadiid kale mantuuqii buu ka hor imaanayaa, xadiid kale mantuuqii ayuu ka hor imaanahayaa. Ayib, masalada usuul bay geli, waa inaad dul qaadataan wey. Waxaa weeyaan mafhuumulmukhaalafahan mantuuq xadiid kale mantuuqii buu ka hor imaanayaa. Xadiidkaana waa xadiid Abi Saciidin Alkhudri o rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun. Biyuhu waa tahuur oo macnaheedu uu yahay waxbay tahiraan, naftoodu waa u taahir, yani waxna way tahiraan, wax najaaseeyana ma uu jiro. Waa caam. Almaau tahuurun laa yunajisu, ay biyo ama qollatayn ha dhannaadaan ama ha ka badnaadaan ama ha ka yaraadaan. Xadiidka mantuuqiisa caamka muxuu faa'iideeyey? Ay biyo waxa weeyaan waa tahuur weeyaan, mana nijaasoobaanba. Mantuuqa isaga ahee caamka ah keliya waxaa laga takhsiisiyey hadday biyuhu isbedelaan. Waxaana takhsiisiyey ijmaac baa takhsiisiyey oo biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane hadday isbedelaan oo najaasadu ay beddesho biyaha inaan lagu tahaaro qaadan karin oo najaaso noqonahayaan waa mujmac, khilaafna kama taagno, ijmac baa ku guntamay. Juz'iyadaa keliya laga takhsiisiyey, intii kale laakiin biyuhu ama qollatayn ha dhannaadaan ama ha ka yaraadaan ama ha ka badnaadaan ma najaasoobahayaan. Keliya waxaad ka soo reebaysaa hadday isbedelaan oo najaasadu ay bedesho bas, khalaas. Marka waxaa iska hor imaanaya marka mafhuumulmukhaalafihii odhanahayey qollatayn hadday ka yar yihiin way najaasoobahayaan iyo caamkii odhanahayey ma najaasoobahayaan xitaa hadday qollatayn ka yar yihiin, ilan caamku ku jiraa sooma. Ayib, haddii mantuuq iyo mafhuum mukhaalafa iska hor imaadaanna mantuuqaa la hormarinaya. Raggan laftirkoodu waa dagaalameen oo waxay yidhaahdeen may waxba kala hormarinayna, waan jamcinaynaa bay yidhaahdeen. Idaa kaana almaau qullatayni mafhuumu lmukhaalafaha khaas baan ka dhigaynaa, kaana caam buu ahaa, kan khaaskiisaan ku xambaaraynaa, caamkaana waxa weye sidiisa u shabkaxsaday yidhaahdeen. Ayib, oo jus-iyadana biyuhu hadday qollatayn ka yar yihiin khabath way xambaarahayaan oo way najaasoobahayaan. Mafhuumu mukhaalafaha xadiidkan Cabdullahi bin Cumar waa khaas weeyaan, waan ka saaraynaa caamka xadiidka Abi Saciidin Alkhudri. Halkaasay mariyeen. Khulaasatu lqowl, masaladu marka waa masale khilaaf ka jiro oo fuqahadu ay isku hayaan weeyaan. Fuqaha badan baa dhanka kala qaba biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Markaan safiinaha soo marina waan ishaaray in keliya loo shardinahayo, inay u shardinahayaan inay isbedelaan oo najaasadu ay bedesho keliya, inay bedesho basa. Wa minhum bacdu waxa weeyaan alfuqahaa shaaficiya ka mid ah, Ibnulmundiri rag baa ka mid ah sidaa ku tegey. Nacam. Aw kaana qullatayni fatagayara, aw kaana qullatayni fatagayara, ama biyihii qollatayn bay dhan yihiin laakiin najaasadii baa bedeshay.
Kuwaana iyaguna najaasay noqonayaan. Taa waa mujmac weeyaan, ijmac baa ku guntamay. Biyuhu ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, hadday najaasadu beddesho inay waxa weeyaanay najaasoobeen oon lagu tahaaro qaadan karin, waa mujmac. Mundir baa soo guuriyey, rag kaloo ka dambeeyeyba, ijmac baa ku guntamay masalada. Amaa xadiidka ku soo arooray waxa weeyaan ilaa idaa waxa weeyaan tagayara طacmu aw lawnu aw riixu, xadiidka sidaa odhanahaya waa daciif, isagu ma sugno. Imaamu Shaafici baa ka mid a ragga sheegahaya oo wuxuu leeyahay inuu daciif yahay. Wuxuu leeyahay laa yuthbituhu ahlu lcilmi bilxadiid, ragga xadiidka waxa weeyaan aqoonta u leh xadiidkan ma sugaan, way daciifiyaan buu leeyahay. Waa runtii, xadiidku daciif weeyaan. Waxaynu nidhi biyaha yarida iyo badnida daabidkay u kala sameeyeen waxa weeye waa qollataan, soo ma? Qollataanow maxaa tahay? Waa 500 ritlin baghdaadiyin, yani xilliga wixii la isticmaalahayo weeyaan rodolku, weliba rodolkii Baqdaad, rodli Dimishqi iyo Baqdaadi waxaasa kala jira. Waa 500 ritlin, 500 oo rodol. Ayib, qollataanku waxyaalaha lagu taxdiidiyey qollataanka fuqahadu way isku maandhaafeen. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay qollataanku waa khamsu qirabin oo min qilaali Hajara, magaaladaas waxa weeyaan ashuumadii laga isticmaalahayey ama haamooyinkii waaweynaa laga isticmaalahayey, shan kuwaasay waxa weeyaan bay qollataanku u dhigmaan buu leeyahay. Ayib, Ibnu Turkumani oo Xanafi ah, qoloba sibay u taqdiirisay. Ibnu Turkumani oo Xanafi ah wuxuu leeyahay kitaab la yidhahda Aljawhar Naqi oo uu saaray Sunan Alkubra oo Bayhaqi uu leeyahay. Waa Bayhaqi buu ku yara dhegan yahay. Marka Xanafiyadii markuu meel ku yara qabsaday, marka iyo yara ridi, marka isaguna waa Xanafiyadu matalahaya Ibnu Turkumani. Marka isagoo ka hadlaya masalada wuxuu yihi: qad ikhtulifa fi tafsiiri alqullatayni ikhtilaafan shadiidan, aad baa la iskugu khilaafay buu. Yani hadalkaas waxaan ogolanaya waxa weeye qollataanka taxdiidkooda aad baa la iskugu maandhaafayoo yani hal meeloo la isla ogol yahay ma jirto, ikhtilaaf shadiid waa la iskugu khilaafay buu. Ayib, marka aqwaashii buu tirtiriye ku soo arortay. Markaasaa wuxuu yihi: fadahara bihada jahaalatu miqdaari alqullatayni fatacadara alcamalu biha. Mar haddii sidaa la iskugu maandhaafay, wuxuu yidhi halkaa waxaa ka muuqata qollataankani inay waxa weeyaan laga jaahil yahay. Mar haddii laga jaahil yahayna in lagu camal falo inay adag tahay, ilan waa la isku dhegan yahay, sooma? Yani tahdiid waxa yani qollataanku wuxuu yahay baa la isku haystaa, sooma? Ayib, Alxaafid Ibnu Xajar isaguna wuxuu leeyahay: ilaa ana miqdaara alqullatayni lam yuttafaq calayhi, qollataanka miqdaarkiisa layskuma waxa weeyaan waafaqsana buu leeyahay. واعتبره الشافعي بخمس قرب من قرب الحجاز احتياطا. Hajaradu Xijaaz bay ku taallaa, hamoodin inay yani Xijaazku waa way ka guda weyn tahay. Hajaradu waa qayb ka mid a Xijaaz weeyaan. Marka wuxuu leeyahay layskuma waafaqsano, yani meel laysla ogol yahay ma jirto, qadar laysla ogol yahay. Imaamu Shaaficina khamsu qirabin buu ku taqdiiriyey dadaal, isagoo dadaalahaya bas. Ayib, Alimaam Ibnu Lmundir oo isna Shaaficiya kitaabkiisa Alawsad masalada markuu ka hadlahayey, axaadiidta qaar ku soo aroortay oo dacfi uu ku jiro, qaar murs maraasiil ah oonan sugnayn, wax nasoo ku sugan ma uu jiro, yani qollataanka taxdiidintooda markuu keenay baa wuxuu yidhi, iyo taxdiidaadkii fuqahadu ay sheegeen yaa wuxuu yidhi: tilka taxdiidaatun min qaa'iliha laa tastanidu ilaa daliilin, laa tastanidu ilaa daliilin. Waa taxdiidaad buuhi middaasi, iyo waxa weeyaan jaangoyn ay qolo waxa weeyaan fuqahada qaar ay jaangooyeen, wax daliiloo ay haysatana ma laha buuri, daliiloo haysato ma laha. Saas darteed Mundir isagu wuxuu qabaa qollataan iyo hayru qollatayn biyuhu intay dooni ha dhannaadaan, najaase ma ku dhacday, in loo istaago keli ah doorsoonka. Hadday doorsoomaan khalaas waa najaasoobeen, haddayna doorsoobin Ma najaasoobin, ha yaraadaan ha badnaadaan. Yusriga iyo fudaydkuna saasay ku jirtaa. Biyo yarba haddii wax yar saa ugu dhacba, haddii la yidhahdo khalaas waa ka kac. Wada qolataanku wax yar maaha, ogow. Yani waxaa lagu qadaraa yani xagga litirka marka la yidhaahdo 190 ilaa 200 baa la gaadhsiiyaa litir, ilaa 200 oo litir. Yani wax sahlan ba, biyo aad u badan sooma. 200 oo litir haddii la yidhaahdo wax yarba haddii saa ugu duusho khalaas, 200 oo litir waxaan gaadhsiinay, yani maalan 190 ka soo qaad ama waxaad ka soo qaadaa haddii 200 la yidhahdo, isku khilaafsan yihin xagga litirka mucaasiriintu, 100 ba ka soo qaad, 100 litir. 100 litir wax yar maaha sooma, wax yar maaha. Marka waxa weeyaan xaggaas midaas xagga yusriga iyo fudaydka midaasaa u dhow. Waalqullataani 500 ridlin bagdaadiyin taqriiban, taa wuxuu ka wadaa haddii laba rodol iyo saddex iyo ay dhiman yihiin waxba dhima laha. Taqriiban saasaa laga wadaa. Taqriiban iyo taxdiidan baa kala jira. Taxdiidan hadday ku yidhahdaan waa qasab in tiradaa la gaadho. Taqriiban hadday ku yidhaahdaanna qasab maaha tiradaa in la gaadho. Waadix? Yani waa in yar, saddex iyo laba yaa la cafin karaa. Yani almiyaahu biyihii allatii miyaahdaasoo yajuusu ay bannaan tahay atadhiiru in lagu dahaaro qaato bihaa miyaahdaasi sabcu miyaahin, toddoba biyo weeyaan. Maau samaa'i, samada biyaheeda wey, wa maau lbaxri, badda biyaheeda wey, wa maau nahri, webiga biyihiisa wey, wa maau lbi'ri, ceelka biyihiisa wey, wa maau lcayni, isha biyaheedii weeyaan, isha socota ama yaaxaynta waxa leeyahay, wa maau thalji, thalajka waxa weeyaan barafka adag biyihiisa weye, wa maau lbaradi, barafka biyihiisa weye. Uma almiyaahu, yaxni bay dhihi jireen wadaadadii Soomaalida oo laqmayn jiray yaxniga. Yaxni ma la yaqaanaa? Marka yaxni laakiin maaha, waa ka yar yaxniga, yani xilliga roobku uu da'ahayo habeenkii buu dhulku wuxuu waxa weeyaan uu soo saaraa qabow, yani roobkii galay qabowgu soo waxbuu qabowgaasa waxaa ka soo kaca biyaha ka soo baxa sooma. Uma almiyaahu calaa arbacati aqsaamin, uma almiyaahu biyihii calaa arbacati aqsaamin, qaybo afara dushooday ku sugnaadeen. Daahirun alawalu minha, midka koowaad oo ka mida biyahaasi daahirun, mid daahira weeyaan, mutahirun weeye, daahirkaasoo mutahirun wax daahirahaya, kaasoo hayru makruuhin, mid la kohday aanan ahayn. Wahuwa midkaasi almaau, biyihii weeyaan, almutlaqu ee la sii daayey. Wataahirun mid daahira weeye, mutahirun tahirahaya hayrkii, makruuhun laakiin la kohdo. Wahuwa midkaasi almaau, biyihii weeyaan, almushamasu ee la qoraxeeyey. Wataahirun mid daahira weeye, kaasoo hayru mutahirin laakiin aan wax tahiraynin. Wahuwa midkaasi almaau, biyihii weeyaan, almustacmalu ee la isticmaalay. Waalmutagayiru, kii isbedelay weeye, bimaa kii sababtii isku bedelay, khaalatahu dheehay, oo min aldaahiraati, waxyaalaha daahirka ka mida. Wamaaun biyo weeyaan najisun oo najaasoobay, maaun mutanajisun baa ka quruxsanay. Wahuwa yani najisku shay yani cayntiisaba asal ahaan najaaso u ahaabaa najiska loo isticmaalaa, laakiin shaygu hadduu daahira marka hore kadib ay najaaso ku imaatay, mutanajis baa la yidhahdaa. Wahuwa aladii midka weeyaan xallad ay degtay fiihi dhexdiisa najaasatun baa degto ku dhacday yani, wahuwa isagu walxaal huwa isagu duuna alqollatayni, qollatayn uu ka hooseeyo, aw kaana ama wuxuu ahaa qollatayni, laba qollatayn buu ahaa, fatagayara laakiin waa isbedelay, tagayara biwuquuci najaasati weeyaan. Waalqullataani 500 ridlin, 500 oo rodol weeye, baqdaadiyin oo magaalada Baqdaad loo aaneeye taqriiban soo dhoweyn, fil asaxi qowlka xooga badan haddaynu qabanno, wallahu aclam.
الله.